Assalaamu calaykum. 10 shay oo hadday haweenaydu samayso uu Alle subxaanahu wa tacaala lacnado oo jannadana ka xarimo. Nambarka toddobaad waa mid kaa yaabin doona, balse qofna uusan ku baraarugsanayn. Waxaa jiraan in badan oo dumarka ka mid ah kuwaasoo ku kaca falalka qaar iyagoon ogayn ama aanan ku baraarugsanayn in ay yihiin falal Alle subxaanahu wa tacaala ka caraysiinaya kana xarimaya gelidda jannada, kuna sababaya in laga fogeeyo naxariista Alle subxaanahu wa tacaala. Iyadoo fasahaadku uu aad u sii baahayo oo akhlaaqduna ay sii burburayso, waxaa mujtamaceena muslimka ah ku dhex baahaya qaar ka mid ah dhaqamada aanan bannaanayn ee xaaraanta ah iyo kuwo badan oo aanan wanaagsanayn, kuwaasoo aanan ku habboonayn diinteena islaamka ah iyo akhlaaqdeena. Wuxuuna nabigeena Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi si gaar ah ugu digay dumarka, wuxuuna xadiiskiisa ku yidhi: "Iطalactu fi ljanna fara'aytu akthara ahliha alfuqaraa, waaطalactu fi nnaar fara'aytu akthara ahliha annisaa." Waxaan eegay jannada, waxaan arkay in dadka ugu badan ay yihiin fuqarada. Waxaan eegay naarta, waxaan arkay in dadka ugu badan ay yihiin dumarka. Iyadoo aynu ognahay in tirada dumarka adduunka ku nool ay ka badan yihiin tirada ragga. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu caddayn doonaa dumarkii uu rasuulku sala allahu calayhi wasallam sheegay in Alle subxaanahu wa tacaala uu nacladay kana xarimay in ay galaan jannada. Waxaana idiin caddayn doonaa sababta, innagoo daliil uga keeni doona axaadiista sugan ee saxiixa ah. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Qodobka ugu horeeya waa dumarka isku ekaysiiya ragga. Wuxuu nabiga sala allahu calayhi wasallam nacladay dumarka isku ekaysiiya ragga iyo ragga isku ekaysiiya dumarka. Dumarka qaarkood waxay zamankan aan ku jirno bilaabeen in ay ku labistaan labiskii ragga iyo in ay timahooda u jartaan sidii ragga oo kale. Dumarka qaarna waxayba bilaabeen in ay u dhaqmaan sidii ragga iyo in ay cod sare ku hadlaan iyagoo aysan ka muuqanin wax eedaab iyo xishood ah. Arrintaasuna dhab ahaantii waa ficil aad u xun, waxayna baabi'inayaan haweenayda dumarnimadeeda, waxayna ka dhigayaan mid laga fogaado. Sababtaas darteeda ayuuna Alle subxaanahu wa tacaala ooga reebay. Wuxuuna rasuulku sala allahu calayhi wasalama ka yidhi: "Lacana allahu almutashabbihaati min annisaa'i bialrijaal." Alle ayaa nacladay dumarka ragga isku ekaysiiya. Qodobka labaad waa alkaasiyaatu alcaariyaat, ama dumar dhar xiran ee haddana qaawan. Kuwaasuna waa dumarka xirta dharka aadka ugu dhegdhegan oo laga dhex arkayo dhammaan xubnaha jirkooda, ama dhar aad u gaaggaaban oo aanan asturin qaar ka mid ah jirkooda. Waxay haweenaydu noqonaysaa mid dhar xiran oo islamarkaasina qaawan. Wuxuuna nabiga sala allahu calayhi wasalama horeyba nooga digay zaman ay dumarku ku kici doonaan ficilkan. Wuxuuna noo sheegay intaasi ay ka mid tahay calaamadaha yaryar ee qiyaamaha, iyo in qoftii sidaas samaysa ay noqonayso mid Alle agtiisa subxaanahu wa tacaala laga nacladay. Qodobka saddexaad waa alwaashimaat. Alwaashimaat waxaa loola jeedaa dumarka isshabadeeya ama taatuuga marsada. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala lacnaday waashimaad iyo mustawshimaadka, kuwaasoo bedela khalqiga Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa mujtamaceena muslimiinta ah, gaar ahaan wadamada Carabta, rag iyo dumarba kusii badanaya dhaqan aad u xun, kaasoo ah in jirka la shabadeeyo ama taatuuga la marsado. Dumarka badankoodana waxay taatuuga u samaystaan si ay u soo jiitaan aragga iyo si ay u fitneeyaan dhalinyarada.
Waxay shabad ku samaystaan xabadka korkiisa ama dhabarka. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala nacladay dumarka ficilkan ku kaca. Dhaqankanina ma ahayn dhaqan ay horay u lahaayeen bulshooyinka muslimiinta ah, wuxuuna dhaqankan bulshooyinka muslimiinta oga yimid xagga iyo reer galbeedka. Ragga samaysta taatuugana wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u lacnaday si la mid ah dumarka, mana jiro wax farqi ah oo u dhaxeeya. Qodobka afaraad, almutanamisaat. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala lacnaday naamisada iyo mutanamisada. Naamisaadkuna ama naamiskana waxaa loola jeedaa in la baabi'iyo ama la yareeyo timaha sunniyaha, ama in gebi ahaanba la zuuliyo timaha sunniyaha iyadoo taatuu lagu bedelayo booskooda. Taasuna waa qaabka ay sameeyaan dumarka reer galbeedka, iyagoo u maleeya in ay qurux u siyaadinayso, balse cagsi ku ah. Ragga badankooda waa ay necab yihiin dumarka sidaan sameeya, wayna ka fogaadaan. Qodobka shanaad waa almuxallal walmuxallalu lah. Waa kan wax xalaaleeya ama midka loo xalaalay, midda loo xalaalaynayo. Wuxuu yidhi rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam: "Alaa ukhbirukum bitaysi almustacaar? Qaaluu: balaa yaa rasuula Allah." Qaal: huwa almuxallal, huwa almuxallil, lacana allahu almuxallil walmuxallala lah. Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ma idinkaga waramaa orgiga la ergeysto? Waxay dhaheen: haa, noo sheeg yaa rasuulallah. Wuxuu yidhi: waa muxallil. Alle ayaa lacnaday muxallilka ama midka u xalaaleeya iyo midda loo xalaaleeyeyba. Midda loo xalaaleeyey waxaa loola jeedaa haweeneyda uu ninkeedu furay 3 jeer oo kadibna doonaysa in ay ku laabato. Waxay isku dayeysaa in ay khiyaanto Alle subxaanahu wa tacaala oo ay islaamkana ku cayaarto. Kadibna waxay iyada iyo ninkeeda ku heshiinayaan nin kale in ay guursato oo uu qabo muddo kooban, kadibna uu furo si ay ugu laabato oo ay dib u guursato ninkeedii hore. Tanina waa mid xaaraan ah oo aanan ansaxaynin. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fain طallaqahaa falaa taxillu lahu min bacd xataa tankixa zawjan gayrah. Haddii uu mar saddexaad furo, uma bannaana inuu ku laabto ilaa ay ka guursato nin kale. Guurkaasuna waajib ma ahan inuu noqdo mid lagu heshiiyey ama la cayimay xilliga furiinka, balse waxaa waajib ah in uu noqdo mid dhab ah si uu u ansaxo. Qodobka lixaad waa haweeneyda uu ninkeeda u caraysan yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa daca alrajulu imra'atahu ilaa firaashihi faabat fabaata ghadbaanan calayha lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix. Abi Hurayra, Allaha ka raali noqday, wuxuu rasuulka sala allahu calayhi wasalama ka wariyey inuu yidhi: haddii ninku uu gogashiisa ugu yeerto xaaskiisa oo ay diiddo oo uu baryo isagoo u caraysan, malaa'igta ayaa lacnadaysa haweenaydaas ilaa ay ka waabariisato. Carada uu ninku ka caroodo xaaskiisa waxay sabab u noqotaa in loo aqbali waayo salaadeeda. Wuxuuna rasuulkii yidhi sala allahu calayhi wasalam: halaaatun laa tuqbalu lahum salaah walaa yuscadu lahum ila Allahi xasana: alsakraanu xataa yasxuu, waalmar'atu asaakhitu calayha zawjuha, ilaa nihaayati alxadiid. Wuxuu nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiiskan gudihiisa ku sheegay saddex in aanan la aqbalin salaadooda oo Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa aanan loo qaadin xasanaadkooda. Waxaana ka mid ahaa qofka sarkhaansan ilaa uu ka fiicnaado, iyo haweeneyda ninkeeda uu u caraysan yahay. Maxaa yeelay haweenaydu markii ay diidayso inay la mucaamalooto ninkeeda, waxay arrintaasi ku sababi kartaa inuu sino iyo macaasi ku dhaco.
Sidoo kale waxaa waajib ah in ninku uu yahay mid fiyow oo u munaasib ah ama munaasib ku ah waxa uu ka dalbanayo xaaskiisa. Shardiga nacladuna waa in uu ninku waabariisto isagoo caraysan. Haddii uu u yeerto oo ay diiddo in ay aqbasho oo uu isagu u cudurdaaro ama cudurdaar u sameeyo, wax dhibaato ah ma lahan. Qodobka toddobaad waa annaa'ixa. Naa'ixa micnaheedana waxaa loola jeedaa midda markay dhibaato ku dhacdo iyadoo codkeeda kor u qaadaysa ku qaylisa weyli weyli ama hoogay ama ba'ay, oo dharkeedana iska jeexjeexda. Sidoo kale wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalama ka reebay kuwa intay qabuuraha tagaan ku dul ooya. Wuxuuna rasuulku sala allahu calayhi wasalama ku yidhi: annaa'ixatu idaa lam tatub qabla mowtiha tuqaamu yowma alqiyaamah wa calayha sirbaalun min qitraan wa dircun min jarab. Midda qaylisa haddaysan toobad keenin ka hor inta aysan dhimanin, waxaa maalinka qiyaamaha la soo saari doonaa iyadoo loo geliyey qamiis ka samaysan nuxaas la dhalaaliyey. Waxaa jiri jiray dhaqamo hore oo ay carabtu lahaayeen, taasoo ahayd markii uu qofku dhinto waxay ahalkiisa soo kirayn jireen dumar ku kor baroorta ama ku kor qayliya maydka dushiisa. Dhaqamadaasuna waxay ka mid ahaayeen dhaqamadii hore, balse hadda baaba'ay. Qodobka sideedaad waa kuwa mar walba qabuuraha booqda. Waxaa la nacladay haweenka mar walba ku lalaabta qabuuraha iyagoo ka murugsan qofka dhintay. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: lucinat zaa'iraatu alqubuur. Waxaa la nacladay haweenka qabri kulalaabashada badan. In badan oo ka mid ah dumarka markii ay murugo la daristo kadib markii uu dhinto mid ka mid ah ahalkeeda, waxay waqti badan ku qaadi jireen ama ku khasaarin jireen qabriga agtiisa. Arrintaasina waa waqti lumis, waxayna murugadaasi ama murugadaas badan dhibaato ku tahay qofka ruuxdiisa iyo jirkiisa, iyadoo in waqti badan lagu lumiyo qabriga agtiisa aysan qofka waxba ugu taraynin aakhiradiisa, mana ku soo celinayso nolosha. Waxaana ka habboon in haweenaydu ahalkeeda iyo saaxiibadeeda ay u naseexayso inta ay nool yihiin oo ay ku dhiirageliso cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala, iyo in ay inta ay nool yihiin u shaqaystaan aakhiradooda. Qodobka sagaalaad waa almutafallija ama kuwa fanaxda samaysta. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: lacana allahu alwaashimaat waalmustawshimaat waalmutanammisaat waalmutafallijaati lilxusn almugayiraati khalqa allah. Mutafallijaat waxaa loola jeedaa kuwa qora ilkaha hore si ay fanax ugu samaystaan, iyagoo u maleeya in arrintaasi ay u siyaadinayso quruxdooda iyo wanaagooda. Qodobka tobanaad ama qodobka tobanaad waa alwasal. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala lacnaday waasilada iyo mustawsilada, waxaana loola jeedaa kuwa timahooda ku xidhiiriya timo kale, waana dumarka ku labista timo aanan timahooda ahayn, iyagoo timahoodu aysan qabin wax cudur ah ama dhibaato ah. Sidaan wada ognahayna waxaa jiraan dumar badan oo sidaan sameeya. Haweeneyda caqliga badan waa mid si wanaagsan u xisaabtanta. Adduunyadu markii loo eego aakhirada waxay la eg tahay uun dhibic yar oo badda ka mid ah. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Suuratul Cankabuut dhexdeeda ku yidhi: maa haadihi alxayaatu addunyaa ilaa lahwun walacib wa ina addaara alaakhira lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Nolosha adduunyadu wax kale ma ahan ee waa un lahwi iyo lacib iyo waxaan micno weyn lahayn, balse daarta aakhiro ayaa ah nolosha dhabta ah. Iyada ayaad u diyaargaroobi lahaydeen haddaad wax garan lahaydeen. Rasuulkeennuna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi: wallaahi ma addunyaa fi alaakhira ilaa mithla maa yajcalu axadukum asbicahu haadihi fi lyam, wa ashaara ila asabaaba, falyandur bikam tarjic.
Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: Allaan ku dhaartaye, adduunyadu markii aakhiro loo eego waxay la mid tahay fartaadan oo aad badda dhex geliso. Wuxuuna tilmaamay farta suulka ku xigta. Bal eeg, maxay badda ka soo qaadaysaa? Xadiiskanna waxaa wariyey Muslim. Dabcan hadalkani ma ahan mid ku kooban dumarka oo keliya, ragguna waa la mid. Addoommaduna Alle agtiisa waxay ku kala sarreeyaan oo keliya sida ay u kala Alle kacabsiga badan yihiin. Balse waxaan muuqaalkan gudihiisa ku halaqabsannay dumarka oo keliya, raggana waxaan ku halaqabsan doonaa muuqaaladeena kale. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin in aad like saarto oo aad u sii sheergarayso asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ودمتم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.